Salaame salaam kubacda su'aal oo aragtay ada ka saabsan dhaqanka Soomaalida ayaa qaba, maadaama aragtay ada taariikh lagu hadalhayo. Ummadan islaamka ka hor wadankuna degan ummado badan aha degi jiray oo Barbariinti kuma tahaayeen se la sheego caasimadii Berberahayti oo reer Tiir kuma tahayen oo aragtay ada Maadanla kuma tahay oo Maatiro kuma tahay oo Ajuuraan dambeeyey Soomaalida hadda roogto ku dambeyti. Marka islaamka ka horna walyaalo kale oo meelo laka caabudi jiray asnaami wala jareen oo Waaq laka sheego sida Waaq Dhori iyo Caabud Waaq iyo Ceel Waaq iyo liley Waaqan wal meelo laka caabudi jiray waa dheegi. Dadka islaam ahayn, maadaama ay islaam ahayn, marka ma dhowrsanayni dhaqamo qaldan inti lahaayeen oo may dheegay su'aaleyna ka socotee walaagun oo gabro 100 neef gaala lagu dhiibi jiray laleeyay ama yarada lanka saw na waayelay hadda kahor ku sheekaya culamana Nairobi aan roogmay ku dheegay in ummadooga islaamka kahor wadanku degi jiray dhaqan qaldan lahaayeen oo ka saabsan lanka markii gabartiisa guursadow inuusan ka todobaysa jiray. Haddaba South Sudan camal iyo dad walaagaas ka dhagamo jiraan lanka awjay habartii ku dhimada isu guursadow iyo wala jajara adoo kale Afrikada eh iyo otii jarta. Markii islaamkii kooyi dadkii eri walaun gabartaada dhali makanagada kortoo rug eri oo iyoon ere dhaqankaana makutabaan oo markuun geel ku bedeladi 100 neef gaal la sii oo yoogii markuun ka shaacidi licaanka nagati aw walow todobadii samiinga 100 neef gaal la siisdi gabartii. Saasi markii dambe aragteeda islaamkii caadadii eedahayti kala dagaalamay waana kureebi waalidiintii gabdhusho ka nagaday yaradiina saasi walaun dhashal qaadanow ka bilaawati. Arrintaasi haddii jarta iyo haddii kale anti marka hore ku xaqiiqsada, maadaama aragteeda fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun lamu arikh adeeta iyo rasuulka xadiiskii sheegahaya Ilaahay dadkuusan ka cara badanya lankin lan xur e gadado taman shay aam anti xadiis hay ana Abi Daawudka iyo Bukhaariga meelka ariga mushiga jari. Marka maadaama oo geekii rasuulka gabar xoolo laka biyaay injarna su'aalay haddaan dhiyay walaagun inta ku kooyeen dhaqankan oo bilaanta 100-ka gaala la siisaday jari, walow hadda 100 gaal bilaan la siisadoon, laakiin jara jarti la eri Soomaalida zamanadii hore kubahi su'aalayna taasu. Wajazaakum Allah.
Warahmatullahi wabarakaatu. Madalla meelaga jarta dhan salaame, sheekhaniidan salaame. Lama su'aalood oo su'aalo koowaad mayb waa isirka Soomaalida jismi ahaan horta intee ku jeedaan? Dood badan taasay ka jarta dadada meeraayna Carabeena, dadka qaar waa may beeraayna duriidii nabageena. Tan lamaadna mayb waa xadiiskan erow daci lxabsha maa wadacukum watruki tarka maa tarakuukum, xadiiskaas horta saxiixa. Tan kalena su'aal aan ku falo miila mayb waa atraak ay leeray horta Turkida shaleediye waa mise qowmiyada kale ere? Iidan mahadsantiin sheekhani.
Eekin salaame Sheekh Sheekh Saciid iyo dhamaan akhyaarta meel ka jirta. Taariikhda muddo lagu warramo tan oo aathaarta ah yaa inta badan may leeraayus lahaa qaada percentage ahaan meeqa sax ku nagada kora, meeqa may leeraayus sax aan ahayn percentage inta dhan liiska hadlaayo kora.
Awherow su'aalitiis matalan yarada iyo ku hadlaay yaradaas horta warkaas way sheegee in meel raay jaahiliintii arlaadan deganayti in matalan odayga yani xuduud aan lahayna nidaamkaas dhigi karta in meel raay dhulkan Soomaaliya ummado deganayti oo islaamka ka hor in qaabkaas aan dhaqmaan jirta, laakiin ilaa hata war adeyme eh daliil eh un hayna ma leh. Wararkana marmar lan oo la xumeeyey mise lan xumaanfado iyo been abuuri karo. Wamaa aafatu alakhbaari ilaa ruwaatuha. Akhbaarta may aafisheenay dadka weriya. Marka tan daraadiya warkaasi in jara dhigi karto walna dhawaadii baa ta sheegtay Koonfurta Suudaan qabiilkan Dhiinkaa la eraw walna dhawaata wal weelahay in yo iku xunba la weelaan isku dhigi karto, laakiin untaas adeyme sax eh ma ahay. Ama yarada nafsadii gaabka lan qaaday nidaam isku jaahili leeyahay dhaqanka oo waa hore islaamka ka hor la haysadiyo lacagaha faraha badan oo bilaanta lagu dhiibay. Waana shareecada islaamka mardin markii koyti barnaamijkaas xadidi diinta may ogola xuduud iyo ogola meherka habay badiyo, laakiin yarada iyo waxyaabahan aroosyada iyo wal nagadaana dadka caqabadka guurka ciriiri ka sheenaa oo maaragtay ajyaal dambe oo socota aan isbaaran nagado iyo nagan yaa hataba wadamadii badan ay waqti suubiyahayaan wadamadaas qaabka fara badan iyo ku jirta.
nolola ama yani alkunka guud ahaan guurka. Marka taas mayba habboona inta shariica islaamka ogolo in la qaado, wala diinta ogolana lan diidna, wala diinta ogolana lan qaadana. Taas markan taas aan gudubay insha Allah. Qodobkan oo Bahawdiin warsadi hanaga doono bahob ilaahay muxaadarooyinkan ha socdo waaye iyagu ka hadal doona xilligaas su'aalo diyaarsaday oo ah ka saabsan magaca iyo isirka Soomaaliga ka saabsan, magacyada Soomaaliya ka jari iyo dadka Soomaalida isirida iyo ku jeedan, haddii Carabiyiin, haddii Zinji, haddii Xaami, haddii Farisi, insha Allah meelay ka faahfaahi doona. Laakiin su'aalo kale ayaa ku jawaabay oo haytii utruku turka ma tarakukum wa dawla xabasha. Xadiidka qiibtan oo dawla xabashata ma wadacukum qiibtaas saxiix waaye, laakiin wayar may ku doodeen culimada utruku turka ma tarakukum taasi ama wayar dacfi ka jar yalla guudaan xadiidka jar qaybta dambeena daciif waaye, qaybtan horena saxiix waaye. Ama atraagda dadka Turkiga dadka lankasaw guud ahaan meelankaasay dadka lama nooc la isticmaale. Haddii ummadaha Turkiga geeka rogan la kasaw lakajeeda waa Tarkistan iyo eraan yo may eraan Tarkistaanka eraan dhuljo markuma bartamaha qaaradda iyo sheekiyaala meel shal qaaday Tarkistaanta bari iyo Tarkistaanta galbeed. Tarkistaan sharqiya may haystay China ay haysatay iyo adoonsadahay dadka muslimiinta la rafaadiyahay eed meel eraylan dhibaatay meelo la kaxayiri iyo ulaadulishal saaray yow ilaahay may ku tuugana in gacanta adigu saara. Ama ka Tarkistaan algharbiya nafsadii wal haysata jiri, laakiin 91-dii xorowti waa may kumid ah Jamhuuriyadda la Kazakhstan oo ah wadanka muslimka ka dhow waa Kazakhstan, Uzbekistan, Turkmenistan, Kirgizistan iyo Tajikistan iyo waqooyiga Afghanistan, dhulka Baashituunka meel dhulkan kale oo waqooyiga Pakistan dhulkaas lankaasay Turki lankaas. Ama fi mustalax sharci iyo kan juqraafiga oo isrida bani aadamku hadalo Turki hoblar meelankaasay dadka dhalay ogoga Yaafith ibn Nuux oo indiyarta bima fihim iyagoo kumid ah Juuj wa Maajuuj kumid yihiin. Rasuulka sal slam xadiis may ka sugnaaday: laa taquumu saaca hataa tuqaatiluna Turk, saacada qiyaama qumaas ilaa aysan Turki dagaal maasan. Marka tilmaameeray fahum qowmun dhulfu unuuf, waa niman sasan gaaban, siqaaru ayuuna hindh yar yar, wujuhum kalmitriqa jijun lamiday gaashaan saasoo dheer. Markan xadiidkan una tixraacna waa saasoo kale, waa qaabka lan qeexo juqraafiyatu su'aalaad baniaadamka. Markii la qeexo juqraafiga isrida baniaadamka may Turki la koraha dhammaan waxyaabaha Soomaaliya kasaas indhiyarta oo ka noolaan koonfur bari ee Russia, Manchuria la erjari, saas oo kale Mongolia, China, Taiwan, Philippine, ilaa sii socay ilaa adku koysa Tajikistan, webiga la eraw Jayxun inteed ku koysa xuduud Faris inteeda ku deeras yalankaasa. Marka madoona may badan Turkida madoona ka jeeda ernay dhammaan dadka dheerta marna meel ka jeeda dadkan diga bartamaha qaaradda Asia. Jamhuuriyadda Turkiga geeka ee Traaga Islaan Turkiyan ma degi jirna, laakiin ma jirtay dowlad oo natay dadkan dheerta ee muslim ay jirtay oo Salaajaqa la jari. Salaajaqadaas martay to Khwarizm la raakuri Khwarizm Salaajaqadaas markuu hafidi ilaa Baghdad qabsatay. Taas Baghdad ha qabsatay markii dambe ma in sii gudubtay taariikhda markay 1071 miilaadiyada dagaalka dhii gobolka la rabo Anatolia ama dalweynaha Turkiga hata raasaan ama Aasiyada yar la rabo malaada Kurdi la rabo dagaalka dhiya Yurubiyanka ka jabeen, taasoo sabab haytay dagaaladii dambe dhii mactabku dirirka ama meel raay alxuruub asaliibiya, dagaaladaas Crusaders la rabo oo 200 sano socdeen yaa furo ahayd. Marka kubacda markii oo dhulkaasi Salaajaqada qabsatay kubacd may ku daba koy Cusmaaniyiinta ku daba koyeen. Cusmaaniyiintaas markuu ilaa 1924 deereen yoogee markii dambe diiday islaamka dhan ciise ka lahaa intii ku taban mayba isirka Turkiga la weynadii gaalo badan uu shaqayti lanka la rabo Mustafa Kamal Ataturk yaa horseeday in wadankan uu Turki la afjeeyo laakiin dhulku dhow asal degi jiran ma ah tan iyana intaan ku bahan insha Allah.
Su'aalanka dambeed arikan warsadaaye turaadka ama heritage-ka, dhaxaltooyada, abkudeerka ilaa inta la aamina koriya tari, yani siyad waxaad yaa la kabaarey shayga haddii dukumenti qoraal lagu hayo, qoraal buug lagu hayo oo derbi qoraal lagu hayo, isla markaasna lagu hadal la fado, la sheegay la fado, inta la tixraacay, ma la tixraacay afar siyad waxaad la raay, ma raayna mathalan luqada carabiga, mathalan ma ka raaynaha almanaazil iyo ka raayna guryaalka la deganaadi jiray wal fiiriye, ma la fiiriyay almazaaric, beero ila taabada jiray qof ay ku guure dhul duurnaada mar beer haay nafti wala la miisamade. Ma kala ka raaynaha almataajir, meel suuqa haada jirtay oo wala shal ganacsada jir haddii jiraan. Ma kala ka raayna almasaanic, meel warshado, warshad gacmeed oo biro laga tumi jiray, dheriya laga suubi jiray, kuwa laga suubi jiray, macdanta laga ilaali jiray, dahabka iyo fidada iyo naxaasta iyo rasaasta laga suubi jiray yaa la fiiriyay. Wala ka qoran nafsada wala ku fahmo wala akhriya. Saasoo kale ma raayna almaqaaric, jidadkii jara jara yan waa la kabaare. May kale wala kabaare raayna anka faylahan badana almawaarid, dow iyo la reeya hata una wara maadan leeg oo kale wala ka xisaabadaan maay in maadan dhulku hamari mathalan qoroftiyo iyo yaa la ka ogaade. Saasoo kale may waa la kabaarey markii dowtaas ceela nagada korto, qorofa nagada korto, wara nagada korto, yana waxyaaba waa la kabaare. May kale kumid ah almacaabid, meel waa la ka caabudi jiray. Ugu dambeystii almaqaabir yaa raaya qubuuro, shahaadatu qubuur siyadkas wal haado horta walaa intay xisi la taabado karo sidii la kabaare waliyoon hayna yaan meel la kabaarey aathaar ma jirta. Aathaartaas mayba qiibta xisi way xisiga ma wala taabado karo, yani shay la taabado karo siyadkas guryaalkii, beerogii, suuqteedii, warshadoogii, yani wadooyinkii, majidadkii, yani doogii oonati oo dowti biyo lagu waraabay, macaabidii meel la kacbuday, masaajid ama kaniisad faas haato ama meel dabla gashido haato, maqaabirti intaasi. Marka qoladan aathaar may suubeena wal qoday walaa qabrigan wal qodee dhowr qabri la qoday haddii lafa bani aadan la helo lafaagaas shii baariji hob is haysan argoona laftaas taariikhdii meel ka jirtay iyo jumjumadii iyo qaabka lanka jiifi iyo wali alaabay meel geli iyo meel ka saaray dadkaas isirsho iyo diintiyo yalaha ka saar. Haddii daayitis koonfureed lafta ka jirta bes la hela laftaas nasiji meel bani aadanka jeedna sheegay, diintiis ma sheegay. Tan ka badan jiray may maqaabirta waaye ama lacago oo kale la helo kor lacagtaas wala ka qornaado kor taariikh qornaado kor wal iskada nafsadeeda walaas document ama aathaarta macnawiga. Aathaarta macnawiga ma ka muhiimsana luqadda iyo ka muhiimsan ma ka muhiimsana saasoo kale luqad markii lagu taba adabka waxyaabaha suugaanta ah isla luqadda hoose, laakiin si gaar ah la sheegay may kumid ahaa gabyada, ashicr kumid ah, may kumid ahaa xikmooyinkii iyo maamaayadii ummada lahaayeen markaas iyada ka tusaasa iyana waxyaaban ka badan la dariisada kumid ah. Hadan haddii lanka mathalan luqadda iyo adabshee iyo shicrida gabyadii iyo maamaayadii iyo iyana may kumid ahata al-aathaar almacnawiya ay kumid ahata. Iyana marka intaas oo la cuskadi karo oo la kala tiirsadi karo oo la aamini karo ya jira. Marka boqolkiiba may ka xiran taha sidii lanka baaro cilmigii qalabka waa laka baaro iyo intaas ka hiranta, laakiin qaaliban iyada waa lanka dhisay wal badan taraasa 80% xitaa deeri karto ma bersho 70% oo kale deeri karto, 100% in deerto warka waa la iska rahi nagad. Tusaale yar marka su'aalo ka dhalay alankan markaan warsada mathalan goboladan webigan ganahan meelaha tuusa maraw, yani ilaa Luuq ilaa Baardheere mathalan haddii laka ero qabiilkan Booranta degaas yaa laka eri mathalan, laakiin qabiilka Booranta degaas ka ere yani calaamaad iyo yaa dhexel. Tusaale ma kumid ah la magaalooyinka mathalan Garbaharey ba kumid ah, Afbooran waaye, Malkaari ba kumid ah, Malkaahida yaa kumid ah, Sokeela yaa kumid ah, Saako kumid ah, Shanqolow yaa kumid ah, yani Qorofti Dhilo iyo Ruujan Dhuudhu Garbo Wala howl ku waraabi jirnay kullaha may ka tusaas marka in boorantaas dhulkaas degaasi luuqadaasna kala hayti shaka badan male. Saasoo kale Boqol oo kale meel kale uuragi la raw Mansuurta la raw uuragi Mansuurta in niman Mansuur la raw meel deganaan deegaanka. Saasoo kale goboladan oo labada wiil dhato meel kale waroogi maadan leeg in maadan la dad la raw arlaad waxa maray waroojo bayaalan may yeeda markuma fadaas meel yaqiin ma fadaas may kale aataarta garay abtirka matalan aad hata lankaas hata abtirale la abtiriyay 20 30 jii kora abtirkaas matalan been managada lagna been ma sheego abtirka matalan yana aataar faylo. Marka intaas ka koobe iyadoo ka dheerada. Jazaakum Allah khayr, shukran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalo iyo Sheekh Saciid Basin salaame. Su'aalay waliba waa qabiil qabaa'ilada Soomaalida ku mid ah oo degow jare Cumaan danka degaaya, macnaha case inta degaayaan in sheegada Muscad miya amse Salaala, qarna noocee dadkaasoy meelo degan? Marka bal insha Allah su'aalaytaasoo eeda eedan mahadsantiin.
San salaamay dhammaantiin madala dadka ka jar iyo sheegadan Sheekh Saciid. Su'aali waliba aha lankii sida Abdullahi Hasan la raay iyo may dhigay raaween usbi inteegay kan may la are usba baryay afgaal iyo af muslim siinka kooyay. Markii damyoona rabbi salli ee ka qaaday intigri salaam. Marka dadka barshayna may raayana koonfurtaba makoyna sayidka. Marka may ku jara taariikhdaasi? Ciidan maasantiin.
Sheekh may warsaday, jazaahu Allahu khayr. Dadkan la eraw Koshatiga la eraw, especially Soomaalida kumid ata, may dheegayeen intii sagaal qabiil lay ka kooban yihiin oo ay shalciyin may la eraw dukuri danakara maani iwiyeed anqal iyo dabuur maadaan la imaatara iyo ajuuraan. Sagaalkaas qabiilna intii Oromo galaayaan dheegi. Haddii warkaas jara Soomaaliya hanagado ama Soomaalidu Soomaaliya la eraw lahadegi arladan umdinka dambeyti laku guuri ama unaku dhaxalna Ilaahayna deji oo namakan siiyey ayaan horeyey meeraay kuley lankian horeyey biyo degay reewingaan horeyey seenaan iska higi. Koshatigana sagaalkan qabiil oo sagaalkan Oromi galaan ley runga wadankaana ama lahadegi taariikhdii lahadegi ilankian horeyey si lahashal horeyey su'aalay taaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markaan ka horreysay su'aale walaalkana Shariif Haaruun, qabiile Soomaaliya iyo Cumaan degaasi jirta. Cumaantu anarta ma xasuusto qabaa'iladan geedka jaran oo Dir Idaarood, Hawiye ama Irir Samaale, Sab Samaalaga ani Sab Samaala, saasoo kale Daarood iyo qabaa'ilka kale jiraan oo goboleedka oo natay yani tumi lamaad koofi kumid ilaa koonfur Soomaali degaayaan ama qabaa'ilkeeni oo matalan qabaa'ilka oo hata la eraw Jareerweyne la eraw, yani qabaa'ilkaasi qabiil kumid ah Cumaan hata degay in guur aan ogna male. Laakiin meesha shakanka janna Cumaaniyiinta hataba niildegin Soomaaliya waana guureen waana degaayeen. Cumaan Soomaaliya marba aan tali jirtay sidee caasimadda intii Masqat guuridi iyo Zanzibar sheenti. Zanzibar ayaa meel ku kuma jiray dhammaan xeebaha bariga Afrika, yani waxyaabaha lankaas xeebaha galbeed ee badweynta India, yani lagu bilaabo Mozambique ilaa Soomaaliya ba xukumi jireen. Waa sida sheego waaye lanka la ero badmareenka oo muslimka la ero Shihaabuddin Axmed ibn Majid yamay bareen masiiratu shahrin min safalata maghriban yamilu samaal almajriba iyo sari urjuuzu usgabyada cilmu bihaarku ka hadlaaye boqortooyaalka muslimka ma sheegay ilaa safaalaha ku bilowdan ilaa Soomaaliya, yani Soomaaliya soo jeed lan socday, yani Yani sanad shahr dhan socdo dhulkaas dhul yar ahayn. Shahaabudiin ibn Maajid ana mata dhimada mooji, laakiin 1497-dii waa lanka magaalada Malindi kuwidii Vasco da Gama, isla markaasina jeey Calcutta iyo Bombay oo Hindi ka lanka jeeyo. Marka adiga qiyaastaa keen baa karto yani inaad lagu hadla Shahaabudiin ibn Maajid. Marka saas daraaddeed markaan hortaba Cumaan iyo Xadramuud iyo Yemen iyo Soomaaliya horta wal shalbay maayna, waana mabeni, waana iyada run eeta in mathalan qabaa'il Soomaalida ah horta Soomaali ma niman jeedan wala dhulka mindiri wala ka jiro aga sheegay wal alla wala shaydaanka Soomaalida jiro Soomaaliya. Marka in meelaha degan dhigi karna kuna, laakiin hata si gaar ah qabiil hebel aan xasuuso ma jirto aslan. Su'aal labaad, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan reer usbin qaada jari, af muslim afgaal ka hadla er jari, hoob usbil waa diri jari, hoob tusbax dheer dad badbaadi jari. Warkaas horta ma wadiyihiin dadka maxaa tirida inta badan ku dheegaas. Sayidka Sayidna Cabdulla Xasan taariikhda kaan lan saas jaahilan ah ama saas aan liidada mahay, لأن lan ku qarsanta mahayna luqadaha bani aadanka. Mathalan haddii af maxaa tiri lanka hadalna in afgaal leela ka hadlo, yani af muslim doo naga mathalan sajoon ran langaadan afka muslimka maxaa tiri nagada kan gaadan kan maaga nagada. Marka haddii af muslimka af maxaa tiri ay wala af maxaa tiri kurin afgaal nagadaayaan in xeerkaas fikiraay cilmi yaridiis meelo diirsanta ama caqli yari arrintaas sayidka wal caayahay may amaanaa. Markaasna arrintaas aslan ma jirto bataatan. Sayidkana aslan koonfurta Soomaaliya ma qoynaba, daraawiishtii samee hadeerinaha, daraawiishtii samee hadeerina Beledweyne saldhig hayti ilaa biyoli tahanta sheekha bakadilan hayti shaawes meel kale ka qoy, laakiin dhulku hata Baydhabo ka taal iyo wareegan daraawiishtana ma qoyna, sayidkaasna ma qoyna. Tan labaad, sayidkana haddii sayidka saas ugu dheerba maxayn uma aaminsana. Riwaayad qaar ma sheegeen Sayid Cabdullah Xasan asalshi in reewangaay Jambaluul naha kujeeda Jambaluul Maxamed reewanga dhare away Maxamed reewanga afar kuri dhale hortaas kuri ma kuri dharo diin buusan ka do'ay. Marka dhimaday diin ka do'ay Jambaluul raajay Jambaluul Maxamed la Marfla Maxamed la dhaltay, Bugdo Maxamed waaye, Caleema Maxamed waaye. Marka sayidka meel sheegay ma hubno, laakiin aan ma garaw, laakiin mar aan daafad roogay marka daafad ma sheegeena in sayidka ba abtishii gala culfay megnay cala madaga si Jambaluul lana aro in gala wala sheegay, wallahu aclam. Si kasba hadu Sayidina Cabdulla Xasan lan oona timid raay jihaad fi sabiilillahi ka jarahay ogaadeen ahay aysan dhulbuuxo in dhul bahanta in haytala sheegay lan jihaad fi sabiilillahi galay khayr badan suubiyahayti aakhiru amrihin arrintiis fashilanti daraawiishta la socotina qaladaad fara badan ya suubiyeen. Qaladaadkaas kuligi usma interior uslan hayti in markuu warkaasi us eri riwanka saas eri asal ahaan ma jirto wala eraw ma jirto in is wees dheer is cilaaqaad ku dhahay kala sheegay in colaad ku dhahay kala sheegay usii kuwaysi jiib kuwaysi kala sheegay. Markii la diimaastay baytami wala ere ma ogolin wala ere adigu si kasbaato, laakiin warku isbeddel intay jirada war jirma.
Su'aalo may haytay dadkan oo koshad dadkan koshad Taariikh wadii yadhegi iyo wadankan amanta la hadegi isii lahan shal hordegi kuuluha hordegowka dadka biyo degan leeyan.
Nacam. Taas tan silahan deganaay ee salaan hormar ee ku hadla doon insha Allah waqtiga yaa basharada ma socda. Markaan ku hadlaana ajnaasta bani aadanka ee geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, marta markaan ku hadlaana su'aalo xilligaas ku jawaabi doon haddii Ilaahay ara. Laakiin kushatiga sagaalka qabiil aad sheegdii sax ila yani qaar kumid waa rumaysanba. Kushatiga yani waa meelka weede waa horta lan dhow ma lan arlaadon ama awowey naba Nuux calayhi salaatu wasalaam sida kuriya dhaafay lare kuri taas ka sidaad meel lare Xam ibnu Nuux Xaamkas ya awlaadis ma inshalbaha doonana Barbar iyo Nilotic iyo Kushitic inshalbaha. Kooshiga markan waa kan onati mathalan xeebtan badda casarahi waaye.
Eritrea iyo Ethiopia iyo yani Soomaaliya waa dhan ku samaysameen. Kaasu afkan hata una ka hadlaan maayga iyo maxaa tiri luqadaha Geeska Afrika hadal dhanba asal shumay ku jeedanaha kooshigaasa ku jeedaan. Markan Soomaalida in kooshiin iyo dad badan Soomaalida kooshiin iyo waa sax, dad badan kale inaan ahayn waa sax. Laakiin ana may yani qabailka hata tiriyay haado koran kooshi haado koran, laakiin kooshiga waa dad aad badan waana shal tabi ummad badan shal dhagali waay dad hata saadlahan koobo korme. Laakiin insha Allah markii una deerna sulaalaadka bani aadanka oo Geeska Afrika gaar ahaan Soomaalida degan si laan shal horumari qaabka laan shal degay luqadihii laka hadlaayo yani xilligaas ayaa ku hadla doon haddii Ilaahay yar insha Allahu tabaaraka watacaala. Eedeeda mahadsantahay.